Usoo carartaan weeye. Naagta xaggaana kaga muuqata waa naagtii dalqalatada ahayd oo gabadha yartahayd oo Saabiriin sidii la oketo oo foosha xumaa u disho, nafta u dhaafisay. Naagtii waxaa hadda lasoo qoray Garowe meel ku taala, maqaaxi ku taala. Dadku siday ii sheegeen waa Garowe ugu dheheen, Garowe maqaaxida ku taallaa bay dheheen. Garowe maqaaxi iyadoo fadhida baa videogaas qof baa kasoo duubay videogaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintani hadday run noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tale, cadaalad awalan Soomaaliya laga filaynine, hadda kadibna laga heli maayo. Videoga bilowga sidaad ku aragteen waa islaantii habaarqabtadii Hodan ahayd ee gabadhi yar ee Sabriina 14 jirka ahayd waxaa ogeyd ku samaysay, sidaa ogeyd u ciqaabtay, sidaa ogeyd u dishay. Yacni weli ma dhicin canug yar oo 14 jir oo gurigaaga kuu joogo cid sidaas u jir dishaa. Anigu ma arag Soomaali dhexdeeda. Midi inta dabgelisay, xubinta taranka ka gelisay, jirkeeda meel walba jarjartay, doldoloolo ku yaalo. Islaantii maxkamadda la keenay oo dil toogashaa lagu xukumay waa taasaa magaalada Garowe iska dhex baashaalaysa Puntland. Maqaayaday joogtaaba night out loo yahay, habeen way banaankaaba la aadayba, banaankaaba la aadayba. Fadlan haddaan ugu cusubta, like iyo follow soo dheh. Weligeedna cadaalad Soomaaliya ka dhici mayso. Waxaa leeyahay waddanka muxuu nabad u naqon layahay? Waddanka muxuu abaaraha uga bixi layahay oo roob ugu di'i layahay? Ilan waa meel maalin walba dhiig islaameed oo xaq daraa ku baxa. Waddamada hadda qurbaha joogno oo gaalada 24 saac roob. Hadda roobka shalay bilowday Sweden, hadda waxaa magaalada deganaya, ilaa ay xalay uu socday. Subax markaan baxay ilaa habeenkaa imaanaya roob aa da'ay. Yacni Ilaahay wadamada gaalada roobkasi uma weynin wadamadeena islaamka ah, laakiin meesha dhiiga ku socdo maalin walba, cuquba ku socoto, care Ilaahay ayaa meesha ka socoto. Muuqaalkaasaa ujeediin, islaantii Hodan ahayd waay. Islaantii ayadii ninkeeda gabadhi waxa ogeedoo silac ku samaysay, kaamirad xataa guriga ku xiratay oo duubtay. Wallahi bila xaq, xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu kasoo dilaacaa. Xaqa afka ay qabteen kaamiradii aa qabatay war macal digsigiisa, muuqaalo ayadaa iska duubtay, ayadoo dilaysa, jir dilayso, ayadoo dhulka dhaqdhayso, ayadoo wax ku samaynaysa, muuqaalo ish meel walba wax ka gelinaysa. Yacni qof wax dilaayo oo caddeyntiisa watay naqatay. Caddeynta qofka ugu horreeyey lama ogaan lehen. Hadda haddii meydka isbitaalka geyn laheen oo meelaha ay ku tuuri lahaayeen oo fideoyadan iska duubi laheen oo gurigana kaamirada ku xirnaan laheen, cid ogaan lahayd ma leh. Islaanta hadaba waa lasoo qabtay, Ilaahayaa kashifay, maxkamaddii aa la keenay, maxkamaddii waa la xukumay. Ninkii waxaa lagu xukumay 2 sano xariga mise hal sano aheyd iyo lacag yar inuu dhiibo. Ayada waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Racfaan way ka qaadan karta, xaqayna u leedahay qof walba inuu racfaan qaato. Racfaankii qaadatay. Naagta xabsiga ku jirtay waa taasaa night out samaynayso, maqaayidaha wax ka cabayso, meelaha socoto. Haddii aad dhihi leedeen muuqaal hore waaye, muuqaal hore oo laga soo duubo, muuqaalka waa lagu xaday, ayada ma arkaysa, maqaayadii joogtaa. Muuqaal hore waayo oo intaysan wax dilin waayo ka hore magaalada joogta aad leedahayna, Soomaali caqligaas annaga caruur ma nihin. Qof aan caan ahayn lama duubo. Maanta dad caan ahayn cid ku duubays ma aragti. Qofka caanka ah oo meelaha joogo ayaa kaamirada lagu xadaa. Ramla waa aragtay ayadoo meel iska fadhido fikiraysa. Dad badan oo caana lasoo qabtay. Baaquli Boy asoo huudhay ka adeeganaya xataa waa keeneen odaygii. Hadday caan uu ahaynna cid duubaysa male, wax walba daa samaysta. Marka wax loo dabagalo, muuqaal loogu xado, la duubo. Islaantii waa la xukumay. Calaa xaal muuqaalkaas sida ujeediy waa lagu soo xaday, dil toogashaa lagu xukumay. Racfaan bay qaadatay, xaq buu leeyahay qofka inuu racfaan qaato. Racfaankii iyo xukunkii iyo maxkamaddii in la sugaya xabsi ay ku jirtay, islaantii waa firi, waa ka magaalada dhex wareegayso. Car aniga iga dhaadhici muuqaal hore waay, car iga dhaadhici. Sababtaad iga dhaadhicin karin qof aan caan ahayn oo la duubay maa jirto, waa may. Hadday arrintaani run noqoto oo gabadhan la sii daayay oo qawda maqashiya waxnaa u qabana layidhi, shacabka markay ku kaceen maamulka Puntland indhahooda lasaga jeedinayay, walaalayaalow, oo la sii daayay reerka, cadaalad hortood ma cadaalad la sugaayo ma jirto. Reerka gabadha laga dilay adinkaa yaqaaniin sidaad haa waxaa samayn leedahay, adinka idin taala, ama maxkamad aada ama adinka xukunka gacantiina ku fuliya, waa laidin xukumee, adinka idin taala. Heerkaasaa la maraya maanta. Cadaalad daro, cadaalad darada tii ugu xumeed. Inkastoo awalba maamulka keliya oo markii qalad weyn sidaan oo kale uu ka dhaco qofka lasoo qabto, la xukmiyo, horey laga toogto ama horey xukunkiisa looga fuliyo, Koonfur Galbeed un baan ku arkaya Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Jimcaha nin wax sameeyey, Sabti waa lasoo qabtay, Isniin maxkamada lasoo saaray.
Talaado waa la isla Isniin waa la xukmiyey, Jimcihii kalena hawadaa lagu cunay, xukunkiisaa lagu fuliyey. Sid Cali aaw, Sid Cali hadda meeqa sano waay Sid Cali? Marka Februaryadii kalaa timid, xabsi isaga jiraa ninkii. Waaba nin xabsiyada waaba ma aqaan saan oo kale waa ile. Waxaa la leeyahay ninka waa isbedelayoo rifrifkii iyo busaaradii wixii waa ka baxdayoo nin nool u ekaadayoo waaba nooc kalooba naqdayba. Ilaan xabsiba kuma jiraan, waaba la sii daayaaba. Hotel camal u yahay meesha furay haysataa layidhi islaanta habeenkii xilligii rabta imaanay, waa night out ay aadaysaa. Ilaahay cadaaladda keeno. Videoga like.
Waa loo geeyey dahabkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, bini aadinkan ani nin muinkir ma ii mugta, nin muctarifa ahay, macnaa ma inkirsani bu. Lacagtii wiilkii wuxuu dhahay gabadha la hadal, aniga mar dhowaan soo laabtay, lacagta hadda gabadhaas leh waan kuu soo sawiraa, meeshaasaa liga goostay, wax oo gacan lagu bixiyo waa ana hadda inkiraad aan rabo marna lacag kama arkin aan dhihi karaa, soo moogid? Laakiin wiilka anugu saaxiibkeyga uu yahay. Almuhiim, warkii aan kugu daalinay, gabadhii Amran waa wada hadalnay, maadaama aad dhibkaas uu ku haysto iska soo xali, waa isku dambeynayna ay dhahday. Gabar ila dhalatay oo shalay dahabka oo ana u diray ay soo qaaday, gabadhaas ay soo wacday, waxay dhahday Amran aa ku soo wacooso, waxay u baahan tahay lacagteedi ay u baahan tahay dhahday. Markaasaan dhahay Amran waxaa iga daran aan reerkan waa ka qarinayay, hataa garteeda waxaa lagu galay meel la dhahay Nomad, haddii ka siisid oo Nairobi.
Waa aqaan Nomad.
Waxaa gashay qola ujeejeen waxa iga qabeen iyo shiikhaala gashay gartee. Qofka hadduu wax ka maqan yahay maalin walba saa maxkamadda usoo tagaya, maalin walba fadhi la yeelanaya, maalin walba maxkamadda waa imaanaya. Anigoo tan igu furan waxaan dhahay Amrane waxaa adag ka hadlayso waa in yar aan dhahay, aniga waxaa iga maqane wax badan waa markaa Sweden kusoo laabto aa arrintii isla xalineynaa. Riwaayadii waa iska dheeraatay, lacagtii waxaa la dhahay Dubai ay tagtay, ninka Dubai waa la xiray, ad riwaayadii jaamay naqatay, ma fahantay? Seen Ilaahay kuuma darnaado, Salaam Bangiyaa tagay, lacagta waxaan ka diray Salaam Bangiyaa ka diray. Awalba guri subarloogiis la gaday oo lacagtii lagu soo wareejiyay Salaam Bangiyaa aan tagay. Waxaan dhahay Salaam Bangi markaa la hadla, waxaan dhahay niyo lacagtaasaa meeshaan iiga jirtay aan ganacsiga ku bilaabi rabiye, lacagtiyaa u baahana in lii soo celiyo. Waxaa la yidhi jaaw waxaan way kala baxeen, lacagtii meesha kuma jirte, ninka shal businesska iga dhexeeyey u doono. Almuhim ninkaas waa iska xaliyey, sidii uu ku xaliyey asi. Amrantiya ani waxaan dhahay Amranay miya haa arrintaana ku jira aan dhahay lacagtaana balna laga qabsaday taadane anaa xalinaayo. Maanta igu dambeysa waa wada sheekeysana, Amran iyadoo qosleysa maanta isku keen dambeysay. Aniga qof wax dareensana ahay inaan maxkamadda maanta imaanayne waa ku jiif waana kusoo kacay, runtaa kuu sheegaa.
See ku ogaatay?
Dareenaa leeyahay. Biniaadinkani waa yel korkiis wada indhaa waaye. Amran saak marka isoo waceysay suma wallahi awlaadii Allah ii qaa waa dareema, been maa kuu sheegaa inaan maxkamadda maanta imaanayo waa dareeme. Adeer Daahir oo qofka markii oo buuq uu ku furan yahay oo buuq kale lagu furo, kow taas khalad waa. Tiina way dhacday, qof wax tobanayo oo wax leh waa. Aniga gabadha maanta markaa wada hadleenin lacagta wax aniga lii dhiibi ma ahan, aan waa dhihi karaa xoolo ima dhiibinaa dhihi karaa, mogta waa ku inkiri karaa ilaan qof ay gacanta kasoo saartay, laakiin qofka ninka soo diray ani waaye. Markaasa waxaan dhihi Amranaya miyaa haddaan Afrika ka imaaday, insha Allah waa xalinaynaa. Markaasay soo boodi waxay dhahday Amranaya dhahay gurigoo kaxshiiqaal igu yaalaa jirtee, wax lacag yar waaye waxay sheeganaysa, kaasaan gadaa lacagtaada ku siinaa, been waaye dhahday. Markaasay dhahday kaas igu soo wareeji, baaqigii dhimane waa ku siinaa ay dhahday, codna waa ka hayaa, haddaa rabna waa kusoo diraa. Ani weligii caddeyn laa waa ogahay maanta inaan gartaan soo galaa, markiiba waa ku tashanaya.
Okay, waxaa ii sheegtaa guriga oo kaxshiqa ku yaalla meeqa waa lacagtiisa?
Guriga kaxshiiqa lacagtii 9000 waa.
Booska micnaha boosa waaye, guri maaha.
Nus waa, nus waa, nus waa.
Haye, meeqa iidana kugu leedahay?
Wallaahi Amran waxay igu leedahay 14,500 oo karoon waa.
Oo u dhigata dollar ahaan meeqa waaye?
1400.
$1400 bas.
Dhegeysi hadalka ku dhameeya adeer Daahiro, hataa 200 waxaan dhahay bil walba markaan Xamar ligu haysti oo hadda dacwadan ku jiray.
Waxaan dhahay bil walba 200 aa ku siinaa aan dhahay. Bishii 200 ma kuu soo diraa, ma kuu soo dirin? Amrane, labada boqol ma kuu soo diraa, ma kuu soo dirin?
Fiiri, warkaada si degan u dhammayso markaa dhex galaayay, laakiin
May, su-aashaa la iga jawaab. 200 ma kuu soo diri ama ma kuu soo dirin ani?
200 waa ii soo dirta, laakiin sida saxda uma hadlaysid, ma fahantay?
Sax ma ahan. 200 markaan kuu soo diraa ani ad Amran maxaan ku ballanaya oo ku sheekaysanay labadeena?
Fiiri, haddaa ku ballanna, fiiri, waxaa kuu soo qora meesha way ku jiraanee daade way ku jiraan meesha.
Maya.
Waxaa ani soo qoray, dhegayso, bisha ku xigta waxaa ani soo qoray meesha way ku jiraan. Markaa lacagta dhiibaysana waxay eeday adiga 2 bil ka hor, waxay eeday adiga bil ka hor eed lacagta markaa qaadaysana 2024. Dhegayso, fiiri, dhegayso, he, adi beenaa sheegaysaa. Fiiri, lacagta markaa ee ninka inuu doodo rabaa Daahiro, warkiisa ha dhamaysta, anina markayga hadlaa, ani ma rabin inaad ka daba hadlo.
May, jaanis ku siinaa, waa hadlaysaa.
Maya.
Jaanis.
Warkaada dhamayso, dhegayso, run iyo been waxaa harta sheeg, warkaada dhamayso, anigana markaygaan hadlayaa. Wax walbana fiiri, Haaruuno meeshay ku jiraan, dhegayso, been markaa maanta
Waa ogolahay, ifahan, waa ogolahay, garaa leeda, waa hadli kartaa, ina ifahan isku day.
Haye, warkaada dhamayse, anigana marka fiiri.
Adoo gartaada ujeedid gardara ha qaadanin ana hadalkaysa.
Ma qaadanayo wallaahi, haddaa ku dulmiyaa ku dheh, waa taa meed baryaa inaa ku dulminayn, laakiin warkaada dhamayso, ana markayga hadlaa, ma ku dulminayo ani.
Su-aal waa iweydiin kartaa, aniguna waa ku weydiin karaa, ada waa iweydiin kartaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, marka aan wada balameyno maxay dhahed Haaruuna, maadaamaan dhibkan kugu dhacay, bil walba lacagtaas, maadaamaan Afrika joogto, lambarka lacagta aan ku dirin waa hayaa, codka oo ay iisoo dirtin waa hayaa. Waxay dhahday bil walbo lacagtaas waa inaa ii dirtaa, may dhaha, may dhihin?
Adiga hadda fiiri, hal midaan kuu sheega, waa hadlaysay, aniga su-aal hay weydiinin, ma maqle? Warkaada dhamayso, Daahir aan hadlaysay, aboo, dhegeyso.
Labada dacwo dhegeysa, lisna Amran, labada dacwo anaa labadeena waa
Horta warkaada dhamayso, warkaada dhamayso dee, warkaada dhamayso.
Adeer Daahiro.
Markaa dhex galaay, warkaada dhamayso, run iyo been waxaa rabta ku hadal, anna markayga hadlaa.
Maya.
Daahirna waxaa ogaataa, dhegeyso, codadkan diray dhan waa dhegaysay. Fiiri, adiga wax qofka waxaa laga dareemaa suu u hadlaayo, ma fahanti?
Adeer Daahiro, anaad maxkamadda masaarinayo, aan wax maa inkarsana.
Horta isku dhegeysanay.
Ani ma ku dhowey xoolihii.
Codadaan dhegeysan doonaa, codaan hayaa, laakiin marka hore wada hadla horta.
Adeer Daahiro, adeer cod hadday hayso, ani Amran maanta isku keen dambeysay, waana wada hadalnay, ma fahmaysaa?
Anina hadlaa rabaa, dhamayso.
Waa sheekeysanay marxaaladda jirtana waqtila xaadirkaas waan u sheegay adeer Daahiro. Marka aniga qof dhibana, ani xool islaameed haddaa u baahanahay, aniga meeshaana imaan lahay, ka tuugsan lahaa. Awal shay taasaa ku sheegaa. Wataani shay, marxaaladda qofka oo qisada uu ku jiro oo marxaaladda i qabsatay ana i taalay, hoosha igu socotin, hooshaa too aan ka jawaabi karay maba aheeninoo marxaalad oo ana ii khaas ahaa ku jira, ma fahmaysaa? Marxalad ana ii khaas ah aa ku jiray. Almuhiim, yaan warka kugu daalinin, Amran waxay leedahay waa sax, ma inkirsani, muctarifa ahay. Maanta aan ku dhooyo arrintaasna dhibkaasaa igu dhacday, dhibkaasaan galay, ani adina waa wada hadalnay, waa wada tashanay. Maanta isku keedambas, maanta hataa inaa cod iga duubaysa waan ogaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maanta ku soo ordin, dhegayso, ani adidaa maanta wada hadalnay, waad ogtahay waxa ii soo wacda, waa is ogtahay. Dhegayso, maanta ku soo ordin, lacagta 2024-yaa qaadatay, yaa yarow, yaa waa khaldanta, maantaa wada hadalnay.
2024-ta baa qaatay.
Warkaada dhammeed, aniga iga xanaajini.
Adeer Daahir, lacagta haddaa ani ka qaatay Amran, maxkamadda maanta waxay igu go'aamisaa qaadana. Amran, lacagta hadda ani maanta idhada waa qaadatay, waxaa igu go'aamisaa qaadana Amran. Adeer Daahiro.
Lacagta okay, Daahir ma hadli karaa?
Ha hadal marka, hadda hadal adig.
Hal mar xataa ma soo dhex geli kara, sida Ilaahay la ogyahan u hadli.
Ma soo dhex galaya, ma soo dhex galaya, aye.
Haddaan kelmad beena ku daraan ku dhahay, afkayga halkaa Allaha ku dejiyo.
Horta adiga Qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga waa qolo mataa?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka taa?
Waa isle.
Waa isle yaa ka taa?
Ah, Macalin Dhiblaawe.
Maxaan dhiblaa Ebakirgaa macalin maa taa mise maxaa cadda macalin?
Maxamed Cadda ahaa.
Maxaa cadda macalin? Haye, qamarjiyaa taa, soco, haye, waxaa lama dhici kare, haye, soco, haye, sida.
Maya, lama dhici kara waxayga, waxaan la gugubanayo, waxaan diidayaa dulmiga, laakiin aan qof ma dulminayo. Wallaahi wiilkaas haddaa dulmiyo, wallaahi bilaahi waa tay balaayo igu dhacdaa haddaan wiilkaa dulmiyo, wallaahi oo bilaahi. Codadkaygana waa dhegaysatay.
Haye, soco.
Fahmaysaa?
Soco adiga, wixii waa ogahay, soco adiga, hawshu waa wadaa.
Wiilkan sida hadaayaba kuu sheegay, derisaan ahaynay, dad wanaag naga dhexeeyo ahaay, ma fahmaysaa? Alaabaan u dirsaday, alaabtii markaan u dirsaday, weliba alaab kaloo Kenya igaga soo qaadayaa jirta. Hal kelmad beena haddaan ku daro, waa taan labadaas indhaha nuurkooda beelo.
Haye.
Alaabuu Kenya igaga soo qaaday. Alaabta markuu Kenya igaga soo qaaday, waxaa dhacday gabar walaashiisa alaabta Kenya qaaday oo macnaha ka tagay Xamar oo aada, ma fahanti? Xamar markuu tegay, alaabta anoo meel ka gadan rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii haya, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay. Inta isoo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag iisoo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray. Marka lacagoo ii haya, ma fahantay? Markuu Xamar oo tegay aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabaa waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaan mataqaani way ku dhacayaan, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama ou macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haaye, waxaan is dhahay qofkaan asigaa kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga toos ugu dirso, asigaa iisoo gada, ma faham? Suuqa i geeyey lacagtina maxaa la dhahay, ii sheeg, qaaraan macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haaya. Asiga wuxuu yidhi 300 aan rehan dhigaa, inta kale soo dhammaystir. Bax yarow iga baxsato hal mar sug. Mii fahantay?
Haye.
Muxuu igu dhahay lacag $300 ahaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsada, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo, way ku jirtaa Daahir oo qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay, ma fahmaysaa?
Haye.
Lacagti subaxiyaa u dhamaystiray, subaxii damaa lacagti dhamaystiray. Lacagta haddaa dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhammaystira ugu dambaysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto.
Haye.
Hadda intoo aaday?
Maha soc warkaa wadaadi. Telefoon soo galay arkay.
Lacagti maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto uu diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamuu qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay?
Haye.
Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Markaa wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Ireland jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo jooga siduu ii sheega waa asiga.
Haye.
Masar uu soo aaday Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu uu macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigaayay, waxa dhanba asahaayey, ma fahamti? Bis adi mar walba waa wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goormee imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaayo aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahantay? Marka wuxuu igu dhahay asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxoogaa waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay?
Haye.
Maalin dambe wuxuu dhahay, lacagti maxaa la dhahay, hadda kahor waa dirsana aa dhehaysay, ma dirsatay lacagti? Ma dirsaninaan ku dhahay, weli way ii taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awlaadeyda Allah iga qaada inaana been ka sheegin. Muxuu idhaha ma taqaanaa?
Haye.
Codkana way ku jirtaa. Wuxuu igu dhahay, qof lacag u baahan oo maxaa la dhahay Sweden kula joogaan haayaa ee lacag dollara Xamar taala lagaa siinayaa ee maxaa la dhahay isheeg qofaa kuu soo diraya. Anina waa dareemi kartaa sideeda banaanba bini aadanka markaa maxaa la dhahay qofkaan aaminsantaha oo wax kuu sameey dhowr mar waa lasu kaa kala daadinayaa, qofkaasoo abeesuu kugu noqonayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkan kaartuu ii isticmaala asigoo dahabka Xamar uu ka soo qaaday been sheegay oo maxaa la dhahaa isheeg aan ii soo gedin og yahay inuusa dahabka. Marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriyaa, wiilka markuu alaabta ii keenaya way soo wacay. Intuuna wiilka ii imaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenayo, kii kale bisaan soo dhiibay, ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba.
Haye.
Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa bee ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bis hayaa ku dhaha, maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkiina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anina hayaan ku dhahay. Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabta ii keen, wuxuu dhaha, mataqaanaa, maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa bank oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay.
Bis wallaahi inaa been sheegin, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo, labada indhood ah ku socda dam Allaha iga siiyo haddaa been ka sheegaayo. Ma fahmaysaa? Guri madow Allaha idhigo, owlaada haysta haddaa
Wax dhaaran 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 dhaar mu baahna. Wax kasta caddaynta daba gale.
Because ay waay beenuu sheegaayo, hadda anoo maqlaayo been sheegaayo.
Maya, adi dhib male, sheego hadda. Marka total lacag kaa maqan meeqa waay?
Dhegayso markaan kuu dhameeye. Wuxuu sameeyey, lambaraan u diray, waxaan ku dhahay lacagta Soomaaliya taallo meeshaas igugu dir Haaruuno, 21,700 oo karoona iga qaada. Dollar ahaan waxay ku ahayd, waxay aheeday $2,100 ay ahayd. Wiilka markuu ii imaaday oo lacagta iga qaaday oo lacagta wiilka saas gacanta ugu qaaday oo haddana taleefonka qaba diiday, ma fahantay? Akoona u dira, waxaan dhahay lambarkaas iigu shub, waxbaan ku samaysan rabaa, lambarkaas igugu shub lacagta, ma fahantay? Horta codkaa duuba ama qoraalkan qoraba 3 biri kadiboo furaa. Hadduu soo jawaabana cod one time oo yaroo kusoo jawaaba, haddaa ku dhufato hore ka baxaayo.
Wax dhanna waa 2,100.
2,100 ay ahayd. Dahabka gooni waa way dhiman tahay, 14 Garaan iyo bar dahab, afar iyo toban Garaan iyo bar waayo, 14 garaan iyo bar.
Dahabka meeqo? Meeqo dahab? Meeqa dahabka?
14 garaan iyo baraa ku dhahooyaa, ma maqlaysid?
1400 ma dhamma iyada, taasna wax yar waay. Meeqo ahay garaamka markaas dahabka? 65?
Maya, waxay eeday waqtigaas waxay ahayd 2024, adi bishii 10aad meelahaas. Waxaa ka bixiyay garaamkii, waxaa laygugu dhuftay oo ahay, xataa waa ku jirtaa, xataa waxaan been sheegaa ma aan screenshotan ka qaata ani.
Meeqo waay garaamka?
Garaamkii waxaa laygugu dhuftay 78aa laygugu dhuftay.
Xoogaa qaali u ahaa.
Xoogo qaaliyo ahaay. Wuxuu sameeyey, wallaahi inaa been kuu sheegaynin, markuu lacagta 21,000 duubay siisto, haddana taleefonkii dhegaysta. Horta ninkan inuu aniga dhan si kale iga dhigayaan kuu sheegaya. Ninka soo dahabki inta saas ii silcinayay, 21,700 iga qaad, oo haddana maba iga qabanayo taleefonka. Af macaanida hadduu kula hadlaa ninkaasayto, wallaahi waa la yaabaysaa, waa munaafaqadiyo qof ah wejiga Ilaahay. Ma fahantay? Wuxuu igu sameeyey, waa wacaa asoo lacagtayda qabo cimro aada. Bal fiir, intaa lagu arko qof deyn islaameed qabo soo xajaha cimrada aada, cimro aada, maxajaa mise meelahaas u aada, ma fahantay? Taleefonkana uga qabtana waa diiday. Inaan walaashiis waca maxaa keeni kara? Qof aqli lahaa tee, fiir, walaashay wacda ma leeyahay? Inaan walaashiis waco maxaa keeni karo? Way iga qaba diiday, taleefonkii uu hadli diiday. Way ku jirtaa codadka, haddaa dhegaysato qof walba aqli la codadku ka fahmaa inay wax qaldan yihiin saan ula hadlaayo. Ma fahantay? Ninkan hadda ma leeyahay maanta aan la hadla, maanta dhanaan wada qoslaynay. Saaku isoo wacay, cid u sheegta ma garanayo aniga. Saaku isoo waca, haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa walaaley magaaladaadaa joogaa ani, maxaa la dhahaa, barbalema heesto. Waa ogahay inuu barbalem haysto, kan haysta ka badana haystay. Aniga qof xoola ka maqan yihiina ahay oo waxeedii dam laga siiyey oo haddana lagu sii dhegaystay. Maxaa la dhahaa, inuu leeyahay maqlaysaa, 200aan ku siinaa bishi. Waxaa aheeday adiga maalin horeeta eed, xataa taariikhda dan sii fiirsha dee ugu bata bilaa kasoo wareegat. Intuu soo wuxuu dhaha, mataqaanaa, bil walba 200aa ku siinaa, ma fahantay? $200 iisoo diray. Fiiriya, $200 iisoo diray. 200 hadduu iisoo diray, bishii ku xigta wuxuu yidhi 250 haddana ku siinaa. Qof waxeeda ka maqan yihiin oo la dhahayo waa ku yaryareen oo raalli ku noqotay. Muxuu sameeyey? Way ku jirtaa qoraalka u qoray. Bishii uu yidhi 250 ku siinaa, igamuu qabanin. Saa u wacaay, u wacaay, u wacaay, qoraalaa u qoray. Waa haddana waa codaan u duubay, wuu iisoo jawaabay: walaalay, ani xaaladeyda Ilaahayaa og, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani dhibaato taada ka badana haysato, saas ula soco. Maxaa sameynaya marka? Ma cunaya qofkii? Waxaa ku soo xigta maantuu isoo wacay. Aniga waxaan dareemay markuu soo wax ku dareemay, ii sheeg, soo wax ku dareema, maantuu isoo wacay, ma fahamtay?
Ani kulluta uma sheegin.
Oo aniga marka yaa
Ani kulluta waxba uma sheegin.
Aniga ma garanayo, waxbaan dareemay inuu leeyahay. Aniga hadda saa adiga u maqlaysaan u maqlayo, wuxuu dareema ma ogi. Qof wax iska dareemaa ma jiro, ma fahamtay? Hadduu wax dareema
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Qof annaga naga tirsan miyaa jirta oo kiiska wax ka og oo kuusoo sheegta?
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Alaykum salaam.
Gabadhan say wax u sheegoos waxay u qaldan.
Ma ogtahay Taxana ma ah, ma ogtahay? Ilaa kan waxaan kuu sheegi rabaa
lacagta qaar fiiri, ma dhamaysan wallahi, warka inaana dhamaysan, sug.
Haye, warka dhamayso.
Maxuu sameeyey marka asigoo fiiri?
Meeshaana qofa igala hadlaysa yaqaan labadiina halkaa igala hadlaysa, qoladhiga soo qoraysidan. Haye, haye.
Haye, dhegeyso, dhegeyso.
Asigoo maxaa la dhahaa joogo, asigoo maxaa la dhahaa cimrada aaday, wuxuu sameeyey $500 mar ii diray. Dhegaysayaa warkeyga. Marna wuxuu ii diray lacagta hadda 2100-ka aheyd waaye.
Haye, soco.
500 mar diray, marna $150 diray. Haddana ayaan kale into aniga ma garanayo, wuxuu ii soo diray sawir ii soo diray. Xataa ma lacagta horeeto shanta boqoleeda mase waa shan kaleeto, ma garanayo. Inta sawir iisoo diray, tii kale shantii kalena waa kuu diray. Lacagta shanta oo dirana waa la waayey, ma fahanti? Meel walbo inta la maraa la waayey, ma fahanti?
Haye.
Aniga marka hadda maxaa iga maqan mataqaanaa? 200-na waa isiiyey, maalin hore u isiiyey lacagtayda 500oo meel ah, iyo waxaan ka haystaa Haruun 200oo meel ah iyo 150 meel ah.
850.
Adeer.
Kaamirada furo.
Daahiro.
850.
Adeer.
Kaamirada furo.
Adeer Daahiro.
850. Suga hadalkaa dhamayne, meeqa ku harta marka?
Hadda waxaa iga maqan 500oo waa diri oo dhahooyo la waayey, iyo waxaa iga maqan
Wixii waa iska dacday, lacagta 850 haysataa. Haye, maxaa kaa dhiman?
Hadda waxaa iga dhiman 1150, kun iyo waxaa iga dhiman 150.
1150 kaa dhiman. Dahabkina?
Iyo 14 garaam iyo bar dahaba iga maqan.
Dahabka makaa maqan mise ku siiyey?
Ma isiinin, ma isiinin. Waa kaas, way hor fadhiyaa.
Okay, hadal.
Haddaa been ka sheegaayo.
Si koobanna uga hadal waxaa lagugu eedeeyey.
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Ana maxkamadaada waa imaad, aflagaad dad ma u geysanin. Ana aflagaad in lii geystan qalad waa. Wixii la waaye wax qof u diray dhahda waaye, hadduu ka cunay iyo haddii kale idaa lambarka isoo siisay. Mar shanaa u diray, mar shanaa mar 650-aa u diray, $1350 diray. Daraada u dambeysay bishii daraad 200-aa u diray. Ma fahmaysaa? Muddo markay kasoo wareegataa ninkii dhahaya shantaas boqol ma haay. Muddo markay kasoo wareegatay wuxuu dhahaa ma haaye. Gabadhan dahabka waa loo keenay, gacantaa laga saaray.
Haye.
Gabadha oo dhehaysana walaashiis waa maxaa wicitaanka keenay? Gabadha way noo dhexaysay, waayo anoo Yurub joogo aad dahabkii gabadha soo qaaday, ani isla joogno, ayadaa isoo waxay dhahan inaa safar ku jiro, walaashaa dee maadaama Nairobi ay joogto, dahabkaas ii soo qaad, maalin alla maalintaa soo bixayso iga soo qaad.
Kow.
Gabadhi markaa ay dhehayso gabadhaas dhexdeen waxay ugu dhex jirtay anaa isbaray. Waa dareemi kartaa adeer daar, markii labada qof, saddex qof group ay soo koraan, markii qof oo marxalad ay qabsato ama waa lii xiri karaa ama waa dhiman karaa, qofka ugu horay la wacayo waa qofkii ugu dambeeyey lambarkii oo wada hadalnay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Amarana lacagta ay sheegayso lacag gacan layska saaray, ani iga saartay ma ahan. Lacag lasoo dhiibi waa saddex akoon u dhex martay. Wiilaa soo qaada walaalka eh, qof kalea soo dhiibay, qofkiiya waxaa loogu goostay automatic. Lacagtii anaa gudaayay, lixdaas ay dhehaysa anaa bixinaayay, 200 ay dhehayso anaa bixinaayay. Wataani shay adeer Daahir oo ana marxaaladda aan ku jiray marxaalad oo Amran hadalkeed ku dhegaysta ma taagneen. Ada hadda maxkamadaada markaa la joogo adoo kiis haysid, kiis kale haddii lagu dhaho isla kiiskaas isla daqiiqadaas ma furi kartid inaa waqti ay siisid.
Adiga meeqay hadda kugu leedahay oo qaran tahay inay kugu leedahay?
Ana Amran waxaa u qirsanahay lacag waxay ii soo dhiibtay 14,500, 24,000 ay sheegaysa oo karoon ah.
Meeqa u qarsan tahay inay kugu leedahay ku weydiiyey?
Ani waxay aan qirsanahay hadda igu leedahay Amran ahaan lacag ahaan 950, iyadoo iga rabtaya waxaan siiyey 200.
750.
750 Amran waan ka qabaa.
Okay, dahabkeedii?
Shanti boqol.
Adeer Daahiro, adeerkayga dhegeyso. Adeer Daahiro, dahabka lacagtiisi naag lacag hal mar soo dhiibta ma akoonkaaga iga bixi, anaa dib u soo dhiibaya lacagta dhahday. Naagta ay u dhahdani maalintaas way joogtaa, telefoonkan waa kuu soo gelinaa gruupka, way ismaqleen, way isdhegeysta. Amran lacagtaas isla maalintaas maa lacag soo dirtay adig?
Lacagta 300-a maalinta adaa sii dhiibtay, inta kalena anaa soo dhamaystiray.
Usii dhiibaa nin lacag aan haysina ahay. Dhegeyso, hadalka waa loo baahanya.
Lisna, dhegeyso, 300 fiiri, 300-ne fiiri, dhegeyso Haaruunow, dhegeyso horta, fiiri, haddaa waxa inkiraysid waa gooni, laakiin 300-na maxaa fiiri.
Adeer Daahiro, dhegeyso, anin Yurub jooga ahay oona shaqaysto, lacag iyo 100 iyo 200 iyo 1000 oon kaa qaatay meel ii buuxinaysa ma jirto. Wallaahi iyo billahi tala meel ma ii buuxiso.
300 oo doolar, dhegeyso, saddex boqol oo doolar wiilaa soo diray.
Okay, shanta boqol maqan shanta boqol maqan ka hadla, ii kaadi dahabka, ii kaadi. 500 maqan laga hadlo. 500 adiga ma dirtay mise beenaa sheegtay?
Adeer Daahir, 5taas boqol waa diray. Waxaan u diray xataa sarif lah oo waxaan tagay Nairobi, waa garanaysaa, lacag kaashaan ku bixiyey. Wiil ganay la dhahay oo Abgaal ah aa wiilkii akoonkiis kasii diray. Screenshot laga soo qaaday, waa u diray. Laba hal markii dhowr bere ka wareegatay ay waxay dhahay screenshotkii wuu iga bixiye, lacagtii ayaa u baahanahay. Lacag oo markaas sarifla aan taagnaa oo lacag aan diray oo maalintaas ay soo hadli weysay oo Amra mar dhow ay dhahay lacagtaasaa maqana lama heline, kuwii kale waa la heliye, meel ku sheeg.
Ma haysaa screenshotkii?
Ayadaa u diray, ma hay, ani telefoon kalaa sii gatay 14 markaas waxaan watay 13 Pro Max aa wataa, tan 14 Pro Max aa wataa.
Lacagta qofka diraa laga rabaa. Fiiri akoonka oo ninka oo yiri waa u dirane, si kasta haddoo yeelo maxaa waala maxaa la isheg.
Adiga screenshotkii lagu soo diray ma haysaa?
Maanta wiilkaas hadduu
Screenshotka ani waa u sheegay, haddaa hay lahay maba laisku murmi lahaynba. Ma hay, ani intee ka haya?
Okay, ninka lacagta aa ka dirta magaciisa ma taqaanaa? Anaa helaaye.
Dhegeyso, wiilka waxaa lahaa ganayaa lahaa, wuxuu joogaa sarifla joogaa, si Abgaal waaye.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa. Asata maanta waa la hadlaaye, wuxuu dhahay meel buuqan ku jiraaye, gaarigan baakin dhigaaye.
Anaa ii soo diray. Muxuu ka soo diray? Akoon ka soo diray Masalaam Bangi waa? Muxuu ka soo diray lacagta?
Salaam Banki ka soo diray wiilkii waxaan dhahay.
Anaa helaya, ii soo dir marka, anaa helaya, anaa helaya taas.
Waa la heli karaa.
Daahirow, Daahir.
Taariikhda ma xasuusataa xilligay ahayd? Sanadkay ahayd?
Weydii ayada.
Anigu waa kaasaa, fiiri lacagta xataa dadow dirsada, fiiri dadow dirsada, xataa sidii loo raadinayo waa laga quustay, wallaahi oo bilaahi.
Sanadkay ahayd? Adiga anaa helaayo.
Wuu soo cadeyn
Salaam Bank ku saabsan arrin baa anaa keenaaye. Ma haysaa sanadkii 2025 mise 2024 ahayd?
May, sanadkan gudaheed ma gaarin, 2024, 25-ta gudaheed bilaaweed inay ahayd.
Anaa helaya taas, ka soco haye, dhib ma anaa ku keena taas ruben.
Wataani.
Ninka soo daabaca bangigiisa waa laga fiirinaa. Magaceed maxaa dhahaa? Ayada maxaa ku qoran? Magaca loogu diray muxuu ahay?
Wiilka ganaya Allah meel sarif loo fadhiyaa kole.
Magaceeda magaca loo udiraha, magaca udiraha muxuu ahaa? Sheeg magaca ku dirteen.
Waa ku haynaa screenshot kaaga soo qaada, waa kusoo diraa magaca.
Haa, magacaas keen, anaa helayo akoonkeeda fiirinaynaa.
Qofka lacagta uu u diray, dhegeyso.
Adeer Daahiro, su-aal kale ku weydiina.
Akoonkeeda aan soo daabacaynaa berito. Islaam bangigan waxa akoonkeeda keenaan leeyahay, waxaan ka dhex fiirinaa lacagaha lagu soo diray.
Diyaar waayo.
Hal sano gudihiis.
Waa keenaysaa, anaa ogey. Dhegeyso, su-aal kale ku weydiina, adeer Daahiro. Gabadhan ma ogtahay waxaway khabr iyo ninka loo wado mala kala qarin. Qofka bini aadam maanta aanad daaro hadalaa ku ballanay, al axdi bideen al dhahay. Marka ani aad wada ballanay ilaan beledka dhan deen waa wada qaataan, dhibna wuu ku dhacaa. Aniga markaa gabadhan wada hadleyni oo idhehaysa Haaruuno miya wixii saan ugu bixi, markaa idhehaysa maanta ugu dambeysay maxay i dhiibaysa adeer Daahir, maxkamadiisaan soo fuulayaa, arrintaasaa jirta, ogow.
Maxaa kuu dhaha? Meeqaa kula hadlaaya? Maxaa kuu dhaha? Ii sheeg. Markaa kula hadlaaya waryaa igu dhegaysays, waa kuu dhaha calool jilacsanidaa.
Ana waa dhihi karaa calool jilaa, ana waa dhihi karaa.
Waryaa Hal sano dhalata dhamaataa ku daba socda. Waryaa codadkayga inta ay dhegaysta igu raacaysanaysa.
Laakiin Xamar ma ogtahay ninkaan Xamar in lagu qabsado, Xamar lagu dhibaateeyey?
Xamar intaan lagu qabsanin ninkan meeqow dalxiisaayay, codadkayga dhegayso oo marba meel isku soo duubaaya, ma ila hadli jirin magaciisa, ma ila hadli jirin, wallaahi oo bilaahi xataa.
Adeer Daahir, adeer Daahiro, adeer Daahir.
WhatsAppka dhegayso, kaamirada waa sii jeedi karaa, caadiyan kuu tusi karaa. 5 bilyan oo maraan wacay ma iga qaban jirin.
Dalxiiska fiiri, masti ma ahan nink inuu dalxiis unu lacag korkiis saaran yahay ma ahan. Dalxiiska meel elborna istaaga sawir kasoo qaadi karaa.
Adiga qofaa lacag kugu lesaa talaaf ugu dhegaysan kartaa.
Adiga waxaas kugu dhegaysta ma jira, 24 sac wada hadleynaa, sheekaysanayna.
War ha inabi, subxaanallaahi, ha inabi. Codadkayga waa codadkaa laga fahmaya qofka in lala hadlaayay iyo in kale. Horta beenta iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxa musiibada kugu haysato waa nahaabnimada, beenta iska daayno.
Muuminka adduunka waa lagu imtixaamaa, munaafiqa waa lagu buraarujinaa. Anaa runta kuu sheegaayo, muuminka adduunka dhib walbuu maraa. Wallahi anaa runta kuu sheegaayo, imtixaan wax lahaa ma jirto. Qofka muuminka waqti walbo dhib buu maraa, dulqaada loo baahay. Ilaahay koomkiis wax uu waaysan yahay ma jirto, asaana keenay, asaana khalqi karo. Wataani shay markay dhehaysa dhib ku haysto, alxamdu shukrillah, wallahi dhib ma haysto, dhib wallahi ma haysto, lixdii lixaada qabaa, dhib ma haysto. Wataani shay waxaa kuu sheegay amranay, muhiimadda ma ahan inaan dhibka i haysto inaan kaaga sheekeeyo, muhiimadda ma ku jirto.
Ma u baahniba dhibka ku haysta, aniga dhibka ku haysta ma u baahna igaga sheekaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay, muhiimadda waxay tahay inaada been sheegin, Ilaahay inaad ka baqdaa fiican.
Okay, hadda marka gabagabada sheekada aan soo gaarno, 750 ogoshahay.
Hal erey kaa dhex
1050, 1150 maa tiri mise 1050 kaa maqanaa tiri? Sug aan ogaaday. Amar qurux, Amran, maxaa kaa maqan?
1200, Daahir, 1250 waa 750 iyo 500.
Isku dar intaas waaye.
1250, haa. Okay, adiga bangigaaga maya ogoshahay inaan soo baaro?
Aniga mo?
Maya, ayada lacag 500 oo kusoo dhacday oo dollar inaan ka baaro.
Aniga bangigayga ma lacag bangigayga ma lagu dirin be? Anima bangigayga lacag lagu diray.
Intee lagu diray? Meesha 500 lagu soo
Lacagta qofka lacagta loo diray anaa ku siinayo. Waa la xiriiri karta. Xataa waxaa jirta, fiiri Daahir, waxaa jirta lacagta in la raadiye, la raadiye, la raadiye oo la waayay, oo ninkan dad dirsaday oo yiri dadan ku kalsoonaan dirsaa, oo laba nin dirsada mase saddex wax aan ma ogeyn, la raadiye, la soo waayay, oo markuu ogaaday lacagta in la waayo oo teleefonka dhegaystay. Waa kaas haddaa been ka sheegaya.
Adeer Daahiro.
Haddii oo 500 la waayo, asaa lagu leeyahay 1250 kaas.
Adeer Daahiro, su-aalaa ku weydiina. Kiiska waa soo baaraan markay dhehaysa telefoonka way igu dhegaystay. Adeer Daahiro, markay telefoonka CAD da haysatay inay ifaad isku day.
Intee qoraal maraab qoraal ku soo hadlaysa maalinta fiidigu isa duubis, ma xasuusataa? Ay dhehaysa wadaa ku dhex jira, ay dhehaysay adaa haysatay.
Adeer Daahiro, waxaa jirta hadda arrin aniga bareefad ah u dhameeyey, $56,032 qof oo maanta oo iga dhacay aa jirto. Ilaakin cafallah camaa salaf, cafallah camaa salaf. Wallaahi bilahi tallaahi, haddii dadkan meesha ay iga arkaan xataa way dareemi karaan. Maalin walbo noomaara fadhiisanaya, tol ha laisku waco, tal ha la keeno, wax badanaa dhacay. Adeer Daahiro, amra 2000 iyo kun waqtigiis ma u haynin, xoolaa iga maqnaay. Guri aniga inta ka hor oo ku gatay $24,000 aa ku gatay, oo muddo markay ii taalay gurigii waxaa lii dhahay iska soo gad, businessaa gelaynaa. Hadalkayga dhegeyso, amar waxaa sheegayso lacagtii markaan saas u dhiibay fashta 1200 aa liisii faa'iido. Isbuucan oo socda damaca i galay, wixii haya kusii daray, waa layla jiiftay, fadhiyaa la yeeshtay, talaa wacay, arrin tal dhameeyey inta ma kula imaan karaaday?
Maya.
Arrin oo fadhi la yeeshto oo lii dhahay marxaaladaas maadaama aa kugu dhac.
Waaya. Misugti 2 daqiiqo, waxbaan fiirinayaa ya. Okay, adi waxaa ii sheegtaa wiilka oo lagugu diraa lacagta, qofka lacagta akoonka lagugu diraa magaciisa.
Akoonka qofka lacagta lagugu diraayay haddaan kuugu soo qoro, ka waran WhatsAppka?
Ah, WhatsApp hadda igu soo qor, aan fiiri hal mar.
Marka WhatsApp aan kuugu soo qoraa.
Haye, hadda ii soo qor.
Maxaan kuu soo qoraa? Magaciisa saddexan iyo maxaan kuu soo qoraa?
Bas magaciisa. Maya, magaciisa bisaan rabaa.
Iyo nambarka?
Maya. Nambar ma Rabo, magac bisaan rabaa.
Mise magaca bis? Ah, okay. Ay, waa kuu soo qoray, hadda kuu soo qorayaa.
Haye, 2 daqiiqo sugiya, saas ugu jira qadkaya, 2 daqiiqo sugiya.
Ujeeda waxaa luuqa igula samaynaysaa, inta ku samaynaysaa Daar Calisow, dad muslin ahaan nahay, kitaab jaamaca ku qancaa Haaruun. Hadduu ii dhaarta lacagtaas wallahi
Marka waxaa lagu siinayaa 14 garaam oo dahaba iyo $1250.
Adeer Daahiro, dahab kama qaadin, ina ifaad isku day.
Dahab ma ka dhaaran kartaa? Ma ka dhaaran kartaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi ina dahab ii dhiibin.
Kitaab ku mardhe inaada fiir, inaada lacagta dahabka qaadan, inaada suuqa tegin.
Ani ilaa hadda ku kal adeer Daahir, hal muud hal mar.
Adiga sug, Amran, ma ka dhaaranaysaa dahabka?
Wallaahi iyo bilaahi iyo
Nay, nay, nay. Soo qaada, kitaaba soo qaada.
Dahab ii dhiibin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi ina dahab ka qaadin, Amran.
Lacag dahabka maad qaadin?
Maadaan suuqa
Lacag dahabka maad qaadin?
Amran dahab kama qaadin. Lacag $1,350 ka qaaday oo lacag oy dhihi 300 ii dhammaystiray dhahday. Lacagtii nus waa u diray Amran. Lacagtii waxaa dhacday wiilkii diray iyo aniga maanta wada hadalnay. Adeer Daahiro, waxaas dhan inaa ka gudubto. Amran waxay sheegato dahab maa lacag waa siinayaa.
Kitaabaa ku qancaa aniga lacagta inaan dhiibaya u dhaaraa. Asigan inuu lacag ka qaadano u dhaaranaa.
Qodobka dahabka usoo laabaynaa. Horta waxay waa kala Amran, 1250 ka qaad, kadib aan arrinta dahabka soo laabaynaa. Haye, haye dheh.
Yaa.
1250 lacagay iga qabtaa, adeer Daahiro. Lacagta qabta waa iska dhaafay, soo maahan?
Lacagta kaa qabta 500 soo maaha?
Haa, ma iska cafinaya, waa iska daa.
Ka gudub lacagta, gudub.
Diyaar waay, waxaa xukunta diyaar waay.
Dhagayso Daar.
Aniga waa soo fiirsataa. Haye, okay, 1250 ka qaad ninkaa.
Fiiri, ninka waa wici kartaa, waa lasoo baari karaa. Aniga wax walba waxaan ogolaa in la baaro, lasoo cadeeyo.
Hawsha anaa xukmiyey.
Laakiin asiga ma ogola.
Horta 1250 bixi wabilaa tawfiiq.
Adeer Daahirow, arrintan soo afjar, gabadhan dumar waay.
Haye, 1250 Haye, kun iyo laba boqol.
Waxay togeys waa ku siinayaa.
Haddaa alle dahabkayga u baahanahay.
Taas waay. Ani arrinteeda kale xaaladeed meel isaar.
1200, waxaa cadde.
Soo laabanayna.
1250 qaado, faatixana kuu marayna. Ciao.
Faataxada halay mara, laakiin inuu dhaartaan ku qancaa. Faataxadana waa qaadaa, laakiin wuu dhaarahaa.
Maya, dhaarta ma fiicna, walaa qurux badanaad tahay, dhaarku ma raba ilmaa leedahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarana.
Gabadha saa ugu qurux badan hadhowdi
Adeer Daahiro, gabadhaas wax alle waxay tobeys waan siinaynaa, waa bixinayaa.
Ee Daahir, fiiri kaamirada horta furdhe, ha ii dhaarto, fiiri.
Dhegeyso.
Hadduu isku kalsoon yahay.
Maya, kaamirada inaa fur inaa qaawanaya in kale ma caddeyn kartaa kaamirada inaa fur masta ma
Okay, dhib malahan, iska xirnaata, laakiin fiiri meeshaan Daahira mas'uulka ma fahantay? Ha Daahirow ha dhaarto, dhegeyso, Daahirow ha dhaarto.
Muhiim ma ahan mogtahay.
Ani kitaab barta soo weysaysto aan dhaaranaa.
Adeer Daahirow. Adeer Daahiro, hadday ku qanacsan tahay amran inaan oo lacag oo dahab ii dhiibanin, wallaahi i bilaahi i tal amra dahab iima dhiibanin.
Dahab kuma dhiibi, laakiin lacag kuu dhiibatay lacag.
Dahab iima dhiibin hadhiine.
Ii maanta dhan dahab ay ku doodaysa, adeer Daahiro. Lacag Lacag dheh, ay dahab ku doodaysa.
Dahab ma aha, lacag ilaa kuu dhiibatay dahab.
Fiiri, dhegeyso, midaa ku sheega, dhegeyso horta.
Waxay dhehaysaa lacag igu dhamaystir ay dhehaysaa dahab u dhiibay.
Maya, adiga hay qiyaami jira dahabay gabadha lacag kuu dhiibatay lacag.
Waqtigaas dhegeyso, inta ku sheega waqtigaas inta uu maraay, dhegeysano.
Lacagta, adeer Daahiro, lacagta anima ii dhiib ama qof ay usoo dhiib.
Car waxa dheg maqlo.
Waa bixina, adeer Daahiro, lacagta ay sheegayso gabadhan waa siinaya. Ilaahayo $50,000 hataa asheeto waa ku siinaya.
Bas.
Adeer Daahir maalintaas
Aniga mida ku sheega, dhegeyso. Ani wax walba waxaan ogolahay.
Sheekan ku hayaa ee Haarunow.
Hay, waa ku siina amra diyaaro haa.
Waxaan helay faylkaaga, moogtahay?
Haye.
Waa ku weydiiyey maalin hore, waxaan ku dhahay ilaa meeqa meelaa martay, waxa ay tiri ma marin meelahan.
Haye.
Xilligii coronaviruska ma xasuustaa u socday?
Haa.
Adigoo Atheniska degaya airportkan hayaa sawirada faylka ku jiraan.
Haye.
Adoo Gariga joogto.
Haye.
Aa ku jirta faylkaaga, adna waxaa idhahday ma aadin meel.
Ma aadin Gariiga, shopping ku samaysan karaa, waa tegi karaa Gariiga, normal waa, laakiin Africa ay dhahday.
Laakiin waa tagtay hoteelka.
Laakiin adeer Daahiro, Africa ay dhahday, mogti waxaa ii keentay meel waxaa ii keentay la dhahay magaciisa iga maqane, Benina sheegtay, waxaa sheegtay meel kale sheegtay, laakiin Athens Europe waay, soo mogid.
Haa, marka gabadhaan naga xalli hawsheeda dhamay, naa qurux badan wey habar oo hiraab ro ah waa u jeedsay.
Yurub waa tagay. Way gabadhan waa isfahmayna arrinta, waa dhameynaan arrinteeda, adeer Daahiro, maalin inaa meesha
Maya, in la dhameeyo waxaa ka horeyso, fiiri Daahirow, ani dood ma qabo moogta, in la dhameeyo waxaa ka horeyso ninkan wuxuu iga qabo inuu qirto.
Maya, waa kaaga qaaday macarta dahabkan kaaga qaaday lacag dahabka macarta kana kaaga qaaday, maxaa rabtaa oo kale? Wixii oo dhan waan ku xukumaa.
Aniga waxayga inta aniga aan ogahay oon tabaay haddii lay siiyo afi masaamax waxa uma qabo, laakiin inaa maxaa la dhahaa uu been sheego uu dhaarto isigoo been sheegaya.
Hadda ma dirisaa tihiin?
Hadda siduu ii sheegay magaaladuu gees ka joogaa, laakiin ma garanayo. Haddana asiga isoo waca, aniga ma wicin. Intuu aan wacaayo dhan wuu igu dhegeysaa. Xalay 9 sac wuxuu iisoo wacuu qabaa, ma ogi wuxuu 9 sac iisoo wacay.
Yaa u sheegay ninkan ina maanta wax kama saarin? Yaa fahamsiiyey?
Yabad inte ma ogi.
Haa. Ninkan waa Ninkan ruuxaama u leeyahay markay junus ninkan nin khatara waay.
Wallaahi inaan ogeyn. Ruxeemaha waa wuxuu saas indhaha sab igaga siiye waay ee aniga waxaygaan rabaa.
Adeer Daahiro, gabadha aflagaada wadaa, ma fahantay?
Maya. Maya, kafta kafta ma kafta ka caadi.
Aflagaada wada, indhaha geb hataa kaa sii lahay maxkamadda ima keeni laheenne haddii indhaha geb kaa sii lahay.
Horta qofku markuu isku kalsoon yahay, fiiri, mana gubta mana xaxanaaqa moogta. Aniga kalsooniyaa isku qabaa, kitaaban ku qanacaa iyo wax walba kitaab.
Maxaan ka xanaaqaa? Inaa lillahi.
Arrinta hadda siyaa labada lacagood maxaa ka hortaa?
Haddii waxayga laysiina aniga wax aan qabo male, waana maxaa
Adeer Daahiro, ani gabadha arrinteeda waa soo afjaraa, ana arrinteeda kiiskeyga waxaan jeclaa inaa iisoo afjartid.
Ha, adiga waxaan kaaga dhameeyey kuwii waxaan u sheegay in waxaasoo dhan ay yihiin dacayad lagugu sameeyey, inaad meelaha u safarto oo dhan ee faylka la soo geliyo aysan ahayn wax saxa, inaadan ahayn nin muqallasa ama magafa ah. Waan ka dhadhacsiiyey, nin baa ila soo hadla caddaan oo Irisha, hawshu waa kaa dhameeyey saakay, waa faylku buluugta, calaamad buluug waa lagaa qaaday. Kuwii kii mataqaanaa in la xiro oo shaqadan laga eriyo oo CID dan ka dhamayn Cabdijabaarka waa lagu sameeyey. Waxa kuu dhiman kaliya waxaa waaya in xoogaa yar oo lacagta kaa baxday, qarashka tigidkaa qasaar lagu soo celiyo. Intaasaan daba joogaa.
Wallaahi adeer Daahiro, waxaa ii qabato waa mahadsan tahay. Kolleyba wax ma fahmaysaa, ani meesha waxaan usoo koray dhibka ani igu
Adiga daacad ahaa dulmi iska ilaali, dulmiga xun waay qof inaad naagta in gabadha isheeda kuu dhacda laga yaabaa, iska ilaali waxay dadka dumarka waa iska ilaali.
dhibka Adeer Daahiro, adeer Daahiro, adduunka muuminka waa la imtixaamaa. Maanta haddii qof shaydaan aan ahaa lahay, adduunka lii buraarujin lahay.
Laakiin qofaa xoolo ku leedahay. Ani hadda nin oo ciddeenna oo giftar ah aan hadda ka hor xaaskiisoo joogta Nairobi intii isoo waco wuxuu dhahaa habeenkii, "Niyow, noloshaydu way adkaatay, ilmahayga Nairobi ku xayiran yihiin, $5,000 iga dir, anaa kuu soo diraaye." 5,000 ilaa hadda ima siin. Waa nin giftar oo ciddeyda ah, $5,000 maalin walba waa ka xishoodaa.
May, adeer Daahiro, waa dareemi kartaa marxalad aa ku jira gabadhaan kiiskaan ana maba imaan laheenno.
Mid wiil saaxiibanaha kiiskan isoo geliyey, gabadha aan maba isgaari lahayn, gabadhaan aan waa dhihi kara, moogtahay, lacag gacanta igama saarin.
Lacagta hadda Goormaa bixina? Sheeg kama dambays.
Aniga lacagta ko waqti ha lay siiyo, insha Allah. Kole waxaa rajeynaa hadda tomorrow shaqaa bilaab rabaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Hal bil aan ku siinaa, hal bil ka war, hal bil.
Aniga haddaan Africa kasoo laabtay, ani ida waa balansaneen kiskis inaan ku bixiyo. Hadday diidine, waqti ha lay siiyo, bil kasiko inaan bixiyaa laga yaabaa.
Haye, bilaan ku siinaa. Reer Sabata, reer Oqdubaata, sheeqaada tala soo tasho, bil lacagtaas ka keen.
Diyaar waa. Ana arrinteeda waxa waaye, insha Allah, koleb waxa waaye intaan igu waana ku mahadsantahay ii qabatay. Koleb dadkaasna waxa ma ka rabin.
Isniintaa shaqa bilaabaysa, Isniinta yoomata Isniin soo ma?
Haaruuna waxaa la dhihi jiray, Daahirow, ninkaan nin lacag bixinayo maahan. Aniga wallaahi hadda Wallaahi ninkaan
Waa laga qaadaa. Waxaa tuugumiyaa qabtaa in la tuugaayo? Lacagta waa laga qaadaa, sheeqaalda baa laga qaadaa lacag.
Maya, lama tuugaayo, laakiin waxaan diidaa waqti lumis iyo waqti dheerees. Hadda maanta inta
Hadda diris baa tihiin.
Magaalada isla degnayna, haa.
Hadda ma degantihiin?
Hadda Laakiin ma ya.
Ninka horta waa ku kalsoonaa adiga, indhahagan fiirsi mugta ninkaan aad ugu kalsoon, ha, ninkaan aad ugu kalsoon, ma aqaan wax ku bedel.
Aniga? Waxa i bedela dee wuxuu igu sameeye waaye. Adiga qof dhan fiiri.
Adeer Daaro
Laakiin weji ahaan hadalkaaga waa kuliya, wejiga markay akhriyo qof baariga maskiina u egta, markii hadlaysidna kulayl waay. Maxay tahay arrintaas? Fahansii.
Kulaylka waxaa keenaysa waa macaade, waa kulaylka asiga iga keena. Codadkayga waa dhegaysataa ula hadlaaya. Inta meeqaan la hadlaaya aan tuugaa dhahay, walaalo, Ilaahay ka cabsi, wixii taleefonka iga qabo, waxayga isii, goorma isiine, war waa dhintaan ku dhahay ninkaan. Wallaahi inaana been ka sheegay Laakiin
Dairo. Adeer Dairo, tolaa la raadinaya haddii la dhaho nin in adeerkeeda $56,032 iga ka raba.
Maxaa tol iga gala aniga? Ma tolaan kuu raadsada ani? Tolmaan kuu raadsada, ii sheeg.
Arrintan inaa ii jirtid ma fahmaysaa? Lacagta hadda baa ku dhihi karaan lacag amrana ma iisoo dhiibi, wiila u dhiibtay, laakiin dumar aad tahay, waxaas dhan ma kula gelaayo, wax al wixii tobeyso.
Ee haddaa dhahdid xataa ma adigay ku dhibay?
Adeer Daahir Labadeena adeer Daahir aan oo
Haaruun, adi isku daray, fiiri Haaruun, adi isku daray, aniga ii danaynin, xakaa qaldan adi?
Anoo ku danayna ma ku dhihin.
Ee aniga ii danayn abood, aakhiradaada adduunkaada u turay. Haddaa diidda xataa soo ma ogid Ilaahay adduunya aakhirina isku kaa xiraya, soo ma ogid?
Haya, amran in insha Allah idaa araada.
Subxaan Allah casa wajal. Ilaa haddaba fiiri qof le intuu la qaato loo sii dhaaranta ku aragtay.
Adeer Daahiro, gabadhan lacagta ay leedahay adaan kugu diraya, adaa u diraysaa, maxaa kale iga rabtaa?
Lacagta ani igu soo wareeji.
Ah, adeer.